Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiwaasa Maxamed Maxamuud. Waxaan ahay ardayda ka baratay Gogoldhig Academy. Waxaan bartay koorsiga loo yaqaano e-commerce, sida loogu keeno alaabaha dalka China iyo Dubai. Waxaa rabaa hadda hortiin inaan ku furfuro alaabaha aan maanta keensaday. Waxaana ka mid ah alaabaha labadan shay waaye, hortiinaana ku furayaa. Alaabtayda koowaad maanta aan keensaday waxaa rabaa inaan idin sharxo. Waxaana ka mid ah filterkan. Filterkan waxaa loo isticmaalaa tubooyinka xaafadda yaalo waa lagu xirtaa, wuxuuna ku sifeynayaa biyaha loogu talagalay. Waxaana waaye filter waa. Haddana waxaa rabaa inaan furo alaabteyda labaad. Alaabtan waxaa loo isticmaalaa maadaama ay soo dhowdahay bishii Ramadaan, bishii Ramadaanna laga qaban doono xaafadaha, xaafado kala duwan shaqooyin, shaqooyinkaasoo ay u badan yihiin gabdhaha. Alaabtan horteyda ka muuqato waxaa waaye intaas shay waxaa kuu qabanayo mashiin yariis oo inta ku jiro. Mashiinkaas ayaa isla sharxi doonaa. Kan waa geedkan aa ujeedaan. Geedkan wuxuu kuu qaban doonaa intaan shay oo meeshan ka muuqato. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waxaan idinka sii doonaa qiimo jaban. Marka koowaad waxaa mahad iskale Alle subxaana watacaala. Marka labaadna waxaa mahad iskale maamulka Gogoldhig Academy iyo istaadadeeda Iqra Cabdulle Kuure oo ii suurtageliyay inaan barto koorsigan qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay koorsigana waxaa waaye laga faa'iideysto, dhalinyaro.